Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tixraaca Wararka oo aad ka daawataan hadahan oo kale telefishinka caalamiga ee Som News TV, iyadoo barnaamijkan uu idinkaga yimaada xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena Tixraaca Wararka waxaanu ku gorfaynaynaa oo maanta aan kusoo qaadanaynaa, hadduu Rabbi idmo, muranka siyaasadeed iyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo war-saxaafadeed ay ka soo saareen labada dhan, islamarkaana safiiradii u kala joogay dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay dib ula noqdeen dowladda federaalka Soomaaliya safiirkeedii iyo dowladda Kenya safiirkii u fadhiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyadoo murankan oo ku aadanaa lahaanshaha dhulbadeedka ay lahayd Soomaaliya, islamarkaana xirmooyinkaasi ay dhowaan ay geysay isuguna soo bandhigtay magaalada dalka Ingiriiska oo halkaasi ay kula kulmeen qobaro shidaalka baara. Hase yeeshee dowladda Kenya ay markaa kadib ay sheegatay xirmooyinka shidaalka laga helay ee geyga dhulkeena Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaanu ku gorfaynaya arrimo kale oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana maanta barnaamijkeena marti inoogu ah Injineer Xasan Sahal Xasan oo ah ka mid ah ururka isbedel doonka horumarinta iyo cadaaladda Jubbooyinka iyo Gedo. Injineer Xasan Sahal, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Som News TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho.
Waa salaamantihiin walaal, aad baad maujeedaa, aad baa umahadsantihiin. Waana arrimahaas waxaa weeye waxyaalo badan baa horta iska jiro. Soomaaliya waxaa weeye maantay waxaa weeye waxay samaysay diblomaasiyad aada u sarreyso, sababtoo ah waxaa weeye Kenya markii arrimahaas ay ku dhawaaqday oo ay safiirkeedii ka qaadatay Soomaaliya oo ay teediina kiisina koodiina soo dirtay, Soomaaliya waxa ay samaysay inay shir gooni ah dib aysan hore ka jawaabin jawaabtii ay shirkaas ay qaateen. Kabacdina si diblomaasiyad ah oo ay had iyo jeer ay ku saabsanayd, ay ku dheehan tahay deganaansho, dadka qaarkood ay u qaadan karaan inay mawjeedaa Soomaaliya ay arrintaas qaarkood aan siyaasadda si fiican u fahamsanayn waxay u qaateen laciif inay tahay, laakiin laciifnimo ma jirtee. Waxaa weye waxay uga jawaabeen arrintaas si fiican oo ay Soomaaliya deganaansho leh oo aysan waxna ka tegin oo ay waxna aysan ka tegin, haddana ay si deganaanshaa ay uga jawaabeen. Marka waxaan anigu belief garaysanahay horta sideedaba nimanka la yidhaaho Kenya waxaa weeye khalad weyn bay galeen. Khaladka ay galeenna waxaa weeye Soomaaliya inay maanta waxa ay ku eedeynhayaan oo ah wax aan jirin oo aan hore u dhicin. Soomaaliya waxaa weeye laba shirkadood ayaa waxay samaynahayeen batroolka Soomaaliya, shirkadda la yidhaha Spectrum iyo Soomaaliya Oil ayaa ay Soomaaliya waxay siisay dhulkeedii qaar ka mid ah. Dhulkaas ay baaraysay oo ay batrool ka baarahayeen ma ay ahayn dhulka la isku haysto, ee waxay ahayd dhulkii ay Soomaaliya iyadu deegaankeeda ahayd oo ay ka bilaabanahayay Xaqa u lahayd.
oo ay xaq u lahayd.
Dhulkaas bay ka bilaabeen arrintaas oo ay dadku ay xataa ay u qaateen in auction laga sameynayo, laakiin auction aysan ahayn ee ahayd in arrin shir ay wixii ay soo sameeyeen ay dabadda soo dhigahayeen oo ay adduunka hal waa la oran karaa maxaa London looga dhigay
in lagu soo bandhigo.
In lagu soo bandhigo waa la oran karaa, in dadka in la yidhaaho Muqdisho maxaa loogu soo bandhigi waaye, laakiin ma ahayn ma ujeedaa Muqdisho iyo London labadaba waa lagu soo bandhigi karaa.
Haddii ay Muqdisho kusoo bandhigtay, hadday London kusoo bandhigto ama dalal kaloo dibadda ay kusoo bandhigto, Soomaaliya dhulkeedii xaqa ay u lahayd xirmooyinkiisa shidaalka ayay soo bandhigaysay. Markaasi inay meel kusoo bandhigto dabcan ilama muuqato. Marka
Marka wax dhibaataa kolley taasi maba ay lahayn sidaas sheegaysid. Kenya marka arrinteedii taas darteed ma ahan ee waxay ahayd arrimo qodo dheer oo siyaasadeed oo markii horeetaba ay gelitaanka ay soo galahayeen dalka Soomaaliya ciidanka Kenya iyo Kenya waxay usoo gashay arrimaha Ka shisheeyo arrintaas oo ah gobolka Jubbaland inay iyagu had iyo jeer ay ku daraan Kenya. Sababahaas baa salka ku hayo. Ma aysan ahayn batrool Soomaaliya hadda ay isku haystaan maahan, ilaa batroolka meesha ay hataa dhulka la isku haysto waxa weeye maxkamadda caalamiga ee Heeg ayay hor taallaa. Marka taas waxa weeye way ka fog tahay waxyaabaha maanta Soomaaliya iyo Kenya isaga hor yimaadeen.
Marka Injineer Xasan Sahal, dabcan deegaanadaasi hadda dhulxeebeedka ah ee Jubbooyinka oo ay markaasi Kenya lahaanshadeeda sheegatay oo markaa xaq ay u leedahay dowladdeena Soomaaliya, uuna yahay dhul Soomaaliyeed iyo xeebo Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed, biyo Soomaaliyeed. Dabcan aqoon durugsan baad u leedahay deegaanadaasi haddii laga hadlo.
Sax.
Ma waxaad leedahay oo hadalkaaga aad ula jeedaa ciidamada Kenya ee markaa ku sugan deegaanada Jubbooyinka soo gelitaankoodii ay soo galeen markii horeba iyagoo si sharci daraa ku soo galay xuduudda Soomaaliya, kadibna ka mid noqday ciidamada AMISOM ka mid noqdo mandate saxa ku soo galay loo bedelay, ma waxaad leedahay duulaankaasi wuxuu ahaa duulaan qaawan oo arrimo siyaasadeed oo markaasi ay ugu gogolxaarayaan lahaanshaha dhul Soomaaliyeed iyo biyo Soomaaliyeed oo markaa aysan xaq u lahayn Kenya?
AMISOM. Waxa weeye layskuma hayo taas, waa xaqiiqo weeye. Kenya waxa weeye dhulka Soomaaliya ay maanta leedahay, xataa waxa weeye nin Kenyaatiya maqaal uu qoray baa jirtay hadda ka hor oo uu kaga hadlahayay dhulkaas, uu leeyahay Jubbaland ama Kismaayo dib damba Muqdisho looga xukumi maayo ee waxaa laga xukumahayaa Gaarisa iyo Nairobi. Taas waxa weeye xaqiiqo weeye. Kenyana maanta waxay ka xanaaqsan tahay Soomaaliya batrool soo saaranayso iyo iyada oo ninkii ay iyagu u dhiibteen, waxay halkan waxay u dhiibteen nin bay u dhiibteen Soomaaliya. Kenya markay soo gashay, ninkii arrintan sideedaba Jubbaland in mawjeeda arrimaheeda ka hadlay wuxuu ahaa Professor Gandhi. Professor Gandhi Kenya way aamini weyday, waxay u dhiibtay Axmed Madoobe oo ahaa nin isagu had iyo jeer aan ahayn Soomaali ee ah had iyo jeer macmiil ah. Ninkaas macmiilka ah dartiis bay ugu wareejisatay oo ninkii mawjeeda arrintan bilaabay looga wareejiyey, sababahaasaa looga wareejiyey horta Professor Gandhi oo talooyinka loogu gacan maroojiyey.
Gandhi. Oo talooyinka Jubbooyinka
Marka Kenya iyada oo markii horetaba baddii hore oo laysku haystay, ilaa badda waa tii uu nin ka iibiyey, rag baa ka iibiyey oo yiri dee arrintaa u sheegay dhulka Soomaaliyeedna dhul la iibsan kara ma ahan. Marka sababahaas darteed ayaa keenay inay Kenya ay maanta u samayso inay u sheegato oo ay tiraaho batrool Soomaaliya ayaa dhulkii bay Soomaaliya batroolkii dhulkii laysku haystay bay annagaa leh Oo sababahaas ayaa ka mid ahaa.
Annagaa leh inay Waa gartay.
Marka waxa weeye Kenya waktigaas horeete ayay waxay u socotay inay gobolkaas Jubbaland la yidhaaho ama Jubbada ama dadkii hore oran jireen Jubbada Hoose inay ku daraan. Ilaa waktigaas waxay ahayd waktigii Kenya iyo Etoobiya ay ku heshiiska ku ahaayeen, shirki Imbagati ayay heshiis ku ahaayeen. Anugu shirkaas waa joogay. Waxay shirkaas kala qaateen, Kenya waxay qaadatay dhaqaalaha Soomaaliya oo usoo imaanahayo mar haddii dowladdaas la dhisayo ay kusoo dhacdo dhaqaalahoodu inay kusoo dhacaan Kenya, bangiga Kenya inuu kusoo dhaco 15% ay ku yeeshaan. Dowladda Itoobiyana waxay ahayd arrintay kala seexdeen Kiplikaad iyo ay kala seexdeen iyo nin ambassador ahaa baa waxay ahayd in ay ahayd in siyaasadda Soomaaliyana ay Etoobiya wado. Labadaas arrimood bay kala seexdeen. Marka arrintaani waa arrin qoto dheer oo ay oo fog oo dhulka Soomaaliyeed lagu hogaamisay lagu xalaaleysanayo.
dhulka Soomaaliyeed Waa gartay. Mar haddii dowladda Kenya ay safiiradii ka joogay dalka ay dib ula noqotay, kii Soomaaliyana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dib usoo celisay, ciidamana ay ka joogaan Jubbooyinka, taasi see isku qabanaysaa markaa, engineer?
Wallahi waxa weeye taas waxa weeye ayaga caqligooda waxaa ku jiro horta sideeda Soomaaliya weli weli ciidamadii Kenya waa ku sugan yihiin.
Weli ciidamadii Kenya deegaanada Jubbooyinka waa ku sugan
Haddii maanta ka baxa la yidhaahana inay ka baxayaan ma belief garaysni.
Taasi marka maxaa ku caddaynaysaa?
Taas Taas waxa weeye waxaan ku caddaynayaa Soomaaliya horta ciidamada waxaa ku jira Kenya waxay isleedahay Soomaaliya maanta ciidan idinku soo duuli karo oo idinka saari kara ma jirto, laakiin waxaysan ogeyn Ummadda Soomaaliyeed hadday meel ka soo wada jeesato, waxyaalaha ay Soomaalidu ay isku raacdo inay tahay had iyo jeer nin kasta shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge, ama Jabuuti ha jooga, ama Hargeysa ha jooga, ama Puntland ha jooga, ama meel kastaba ha jooge, waxa weeye shacabku waxa weeye Soomaaliyeed waxa weeye waxyaalaha xuduudooda taaka ka mida inay ka baxdo ma ogola.
Ileen daawadayaal baa ku daawanaya Soomaaliyeed.
Marka in ay Soomaaliya faa'iido u tahay inay israacdo oo Soomaaliya oo maantay kala qayqaybsan ay noqoto dad hal qura, aad bay easy u tahay, oo taas waxay keenaysaa In laga hortago oo shacabka Soomaaliyeed ka hortago.
Laga hortago.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed dowladdu waxyaala ay ka gaabsatay ayaa waxaa proof garaynaysaa jaadka nimanka keena oo Soomaalida inay ayaguba yiraaheen, "War annagu jaadkii waa joojinay," oo dowladda Soomaaliyeedna joojin weyday. Transportationkuna waa istaagaya ilaa transportationka ay Marka rabitaanku
Waxaa leedahay rabitaanka shacabku ka imaanaya. Kenya ma awoodo inay dhul Soomaaliyeed qaadato ama bad Soomaaliyeed qaadato.
Absolutely, ma awoodeed ma leh, mana yeelan karto, sababtoo ah dowlad kaliya maahan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab si easy isku raaco, si easyana ma ujeedaa dad isku diinah oo isku dhiiga oo hal hal oo ku midaysan.
Midaysan Meel kasta wada.
Waxyaalaha ay ku midoobi karaanna waa ka mid in ay arrimahaas maanta ku midoobaan qadiyadaas oo kale marka lasoo hadal qaado.
Qadiyadda marka lasoo Waa tahay, Engineer Xasan Sahal. Engineer, waxaad markaa ka mid tahay ama xubin sare aad ka tahay ururka isbedel doonka iyo horumarinta iyo cadaaladda Jubbooyinka, Gedo iyo markaasi deegaanada hoos yimaada. Ururkan bal xaaladiisa nooga warbixi.
Ururkani waxa weeye ilaa iyo hadda 2 sannadood ayuu soo socday. Sababaha arrintaa ay u bilaabayna waxay ahayd, ururkani waxaa dhibaatada ka jirto ay ku hayaan ciidamada Kenya iyo Axmed Madoobe, oo ahaa shirkii hadda ka hor Addis Ababa dowladdii federaalka Soomaaliya lagu dhexdhexaadiyey. Dhibaatada ka bilaabatay shacabka deegaankaas ayaa horta ururkaani ka kacay, oo isaga dhibaatadaas baana ba asaas u ahayd shacabka ka jirtay barakicinta ka jirto dhulkaas. Waxa weeye waxaa lagu heshiiyey waagii in mawjeeda 2 sannadood oo kumeel gaar ah uu Axmed Madoobe hayo dowladda federaalka iyo ay ku heshiiyeen. Markii ay ku heshiiyeen oo sidaas loogu heshiiyey dekadda inuu 6 bilood kabacdi soo wareejiyo iyo aeroboortkaba, mana soo wareejine, wuxuu dhistay dowlad buu dhistay. Waxaana dhisahayay TPLF iyo IGAD ayaa waktigaas isaga watay oo dhisahayay oo aada ula jiray, iyo dowladda Kenya oo iyaduna ahayd dabada ka gadaal ka riixaysay. Marka waxa weeye waxaa sababtaas marka waxaa keentay ururkaani inuu dhibaatada ka jirto ila xayawaankoodii. Waxaa lagu heshiiyey in mawjeeda dekadda iyo aeroboortka soo wareejiyo. Ma uu soo wareejino, hadda dowladdaasuu dhistay. Markuu saa dhistana haddana jufo keliya ayuu halkaas buu ka dhistay, uu ka sameeyey. Jufadii uu ka sameeyey wax dad mawjeeda waxay dadkii kaleete oo deegaanka u dhashay oo ilaa iyo de Soomaali de gobolka ugu badan oo deegaanka Soomaaliya ay Soomaali oo dhan ay ku dhan tahay weeye gobolkaas. Marka sidaa darteed baa waxaa dhacday jufadii uu ka dhashay maahane xataa jufadii buu sii kala qaybiyey. Dadkii kaletana barakicin ilaa magaalada uu ka haya waa magaalada Kismaayo oo ahayd magaaladii ugu weyneyd. Magaaladaas maantay waxa weeye dhibaatada ka bilaabatay ama uu ku sameeyey dadka, barakicinta uu ku sameeyey ama dilka uu ku samaynayo, waxa weeye wax uu ay ka duwan yahay xoolaha. Markay dadka joogaa nabadda ay haystaan oo lagu sheegayo xoolaha marka geed xero lagu xareeyo, waxa weeye haddee xoolaha waa nabadgelya xeradii ugu jiraan.
Jiraan.
Neefkaas oo kale, xoolahaas oo kaleete ayaa dadka Kismaayo ku jira maanta la mid yihiin oo neefkii la rabo laga soo qaato.
Waa tahay.
Marka
Kolley waa xilligiisii hadda
Marka waxa weeye barakicinta waxaa ka sokowda dhuxushii weli sidii bay u socotaa. Waqtigaas UN-ka iyo beesha caalamku baa hala joojiya la yidhi, weli sidii bay u socotaa. Waxaa weeye xayawaanka, xayawaan aan laga dhoofin meeshaas ma jiro oo aan maalin walba la dhoofin.
Ugaarta.
Ama ugaar ha noqoto, ama ma ujeedaa xoolaha dhalay, geela irmaan ha noqoto, ama ha noqoto haddii la shimbirihii baa xataa la dhoofiyaa, iska daa iyo diindiinki baa laga dhoofiyaa.
Marka arrimahaasi maxaa ku caddayn kartaa?
Wallaahi waxa weeye arrintaasi waa iska caddahay. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalatay halkan waxaanu ku shirnay rag kay hadda dadka deegaanka ahaa oo 16 qabiil ah ayaa halkan isugu yimid bil ka hor. Arrimahaasna waxa weeye dad baa maalin walba ka yimaado, telefon baa nala kaga soo diraa, waxyaalo badan baa maujeedaa proof ah. Waxaa la ii sheegaya hadda ka hor nin odaya oo maujeedaa halkan inta ka tegey beere ay ku lahaayeen baa beerihii waxaa la dilay labadii laba nin baa la dilay oo beeraha iska lahaa, inta beerihiina laga qaadan dacay. Markii nimankii la dilay oo nimankaas la sameeyo baa nin nabadoon ah oo nabadoonkoodii ahaa baa u tegey. Markuu u tegey wuxuu yidhi: "War waxaan maxay tahay waxaad samaynaysaan? Beerahaygana way nala socdiyaan, nimankiina aad disheen." Waxay yidhi: "Nimanka horta Shabaab bay ahaayeen, dhulkaana waxba kuma yeelan kartiin, adinku dhulkan waxba kuma yeelan karteen, Hiiraan baa tegaysaa." Waa niman qabiilka la yidhaha Hawaadle, ma ahan Shiikhaal, ma ahan ma ujeedaa nimanka saa lagu sameeyey. Marka ummadda meesha joogto oo dhan dhibaatadu waa lagu wada hayaa. Nabadoonkaas halkaanu noogu yimid oo kaga jawaabaya.
Waa gartay, bal aan usoo noqono. Haddii aan markaa dib u eegno xilligii madaxweynaha uu ahaa Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, kolley ahaata waa gabagabo.
Xasan Sheekh.
Waxaa laga filaya in deegaanada Jubbooyinka iyo maamulka Jubbalandba waa doorasho markaasi ka dhacda. Maxaad arrimahaasi u malin kartaa?
Waxa weye horta doorasha kamaba dhici karto. Sababtoo ah jufa wax dooran karto, inta kaleete wax ay ku leeyihiin maba jirtaba. Ummadda lix iyo 19 qabiil baa ku nool. 19-kaas qabiil waxaan u malaynahayaa laba laba Qabiil baa ka jirto oo xildhibaana ku leh.
Rag badan ay soo sharaxay oo musharaxiin ah.
Waa dhici kartaa labadaas qabiil iyo dad ka socda inay isa soo sharaxaan, laakiin wax qabiil kale oo maanta ka qayb galahayo oo arrintaas doorasho ah maya, wax Wax doorasho la yiraaho oo annagu aan ka qayb galayna haddaan ururkaas nahay ma jirto, ilaa ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo ilaa markii horeetaba dowladnimada uu hadda uu sheeganahayo Xasan Sheikh baa baarlamaankii Soomaaliya oo si cad u diiday, oo baarlamaanka Soomaaliya federaalka oo diiday baarlamaanka sagaalaad ayaa Xasan Sheikh wuxuu yidhi legitimate baa tahay, madaxweyne tahay.
Kolley musharaxiin badan baa soo sharaxay oo haddii u taagan xilka madaxweynaha.
Marka arrintaas buuba madaxweyne ku yahay maahane, dee nin doortay horeba uma jirin, haddana nin dooranhaya ma jiro. Waxaa dooranhaya waa wax asaga raacsan.
Waa gartay. Marka arrimahaasi aad tabanaysaan haddii aad tihiin ururka isbedel doonka iyo cadaaladda horumarinta Jubbada iyo Gedo, arrimahaasi ma kala hadasheen dowladda federaalka Soomaaliya?
Absolutely, waa kala hadalnay, waana u gudbinay. Kalama hadlin asaga ay dowladda Soomaaliya kalama hadlin, xataa waxaan u gudbinay beesha caalamka. Arrintaasi waa u gudbinay sababihii looga joojiyey dhaqaalaha hadda looga joojiyey oo ay dowladda federaalku hadda ugu furaysay si waan waan loo helo ayaa ka mid ahayd. Haddaba waxaan kuu sheegayaa waxaa jirto dowladda Soomaaliya soo waanwaantaas ma ay wadin dowladda Soomaaliya inay isaga ka bedesho ninkaas meesha laga bedelo. Kenya waxay ula dirirtay Soomaaliyaba, bointiga ay ula dirirtay Axmed Madoobe aan bedelaynaa wey waxay Soomaaliya ula dirirtay.
Waa tahay. Marka haddaan dib u noqon arrimihii diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya, maxaad u malayn kartaa in ay kasoo baxaan mar haddii labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya ay war-saxaafadeed isdhaafeen, dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkeedii ay si yacni sharci oo muwaafaqa ay markaasi ay ku sheegtay in ay ka warsugayaan xukunka maxkamadda caalamiga ah, in ay ka warsugayaan, dhulkaasina uu yahay shidaalka ku jira dhul Soomaaliyeed oo ay markaa magaalada London ay kusoo bandhigeen?
Inaad horta waxa weeye tan Soomaaliya dhulka ay batroolka aad ka hadlaysid oo dadku ay had iyo jeer kusoo celcelinayaan, Soomaaliya iyo Kenya maantay maxkamadaasi oo sharciga hor yaalla iyo dhulka hor yaalla maahane, batrool kale oo ay isku haystaan ama Soomaaliya laga ay ku haystaan waa ma jiraan ku leeyahay. Wax ka weyn weeye oo salka ku haya dhul iyo deegaan.
Maxaad nooga sheegi kartaa arrimahaasi?
Marka Waxa weeye waxaan kaaga sheegi karaa ila Kenya maalintay soo gashayba shalay wax markay soo galaysay dhulka Soomaaliya qof ay weydiisatay ma jirto. Haddana sidii bay ku joogtaa maanta haddii Ciidamadeedu sidii bay u joogaan.
Ciidamadeedu waa joogaan. Marka, waa okay.
AMISOM magaca AMISOM
Deegaanada Jubbooyinka tiri ahaan ciidamada ka jooga Kenya imsaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi waxa weeye horta waxa weeye ma sida AMISOM loo inta ka qoran mase ciidamada jooga?
Midba.
Way kala badan yihiin oo ciidamada AMISOM jooga ee Kenya waa dee in Xadadan weeye, laakiin ciidamada Kenya ee jooga ayaa ka badan kuwa moojeedaa sharciga ku xira.
Oo markaa tiradooda lama yani ma cayina leedahay oo tiro la ogyahay oo saxa ma
Tirada AMISOM waa cayiman tahay, laakiin tirada tirada sharci darrada ku joogto iyo hubka ku jooga ka badan, kuwaasaa ka badan ilaa maraakiibteedaaba xataa joogtay.
tirada sharci darrada iyo hubka. Dhibaatooyinka ay ku hayaan marka shacabka deegaanada Jubbooyinka, sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo kale oo taawaradii ay burburiyeen iyo goobihii halkaas ay ku
Wallaahi waxa weeye Waxa weeye wax kasta horumar ah oo aysa burburin, wax kasta oo horumar ah ma ahan inay shirkadda isgaarsiinta kaliya burburiyeen, wax kasta oo horumar ah ay baabi'iyeen. Waxaan hadda proof garayn karaa dhulka xataa sida la xaalufiyeen. Dee dhulku markaa adigu leedahay, dhul aad leedahay uu yahay iyo dhul aad u joogtid.
Arrimaha Dhuxusha ma soo fargashtaan?
Aad iyo aad bay waxa dhuxusha dhanba waxay ku socotaaba, waxay ku socotaa Kenya. Dhuxusha dhanba meesha ay ka dhoofto markay dekada Soomaaliya laga qaado, waxaa la geeyaa dekada Mombasa la geeyaa.
Mombasa la geeyaa.
Mombasa la geeyaa. Xoolaha Mombasa laga dhoofiya.
Doonyaa lagu qaadaa mise gawaari?
Doonyaa lagu qaadaa, gawaarina waa lagu qaadaa, inta waa lagu qaadaa, inta way ku baxaan. Waxaa weeye waxaan ka bixin.
Mombasa toos loo geeyaa.
Ha, Mombasa toos loo geeyaa.
Mombasa halkaas kadib xaggee loo sii dhoofiyaa?
Hadee waxa Carabta iyo waxaa loo sii dhoofiya iyo dhulalka Carabta badan oo loo dhoofiya.
Waa gartay. Haddii aan dib usoo noqono xaaladda markaasi taagan ee dalkeena, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uulka ugu sarreeya madaxweynaha ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wadamo dhowr ah ayuu maalmihii u dambeeyey safarro ku marayay, sida Burundi oo markaas uu kala hadlay ciidamadeeda dhowaan ay la bixi doonaan ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti uu la kulmay, waa kasii gudbay. Waxa uu markaasi la kulmay magaalada Addis Ababa ka degay. Ethiopia, madaxweynaha ra-iisul wasaare Ethiopia Abiy uu la kulmay, ay ka wada hadleen markaasi xaaladda Soomaaliya. Sidoo kalena uu kala kulmay maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidee u aragtaa arrimahaasi?
Wallaahi waxa weeye horta Soomaaliya waa isku baahan tahay, dad kala go'i karana ma ahan, dad had iyo jeer isku baahan wey. Madaxda Soomaaliya oo halkaa ku kulmaysana haddee waxa weeye had iyo jeer shacabkiibaa walaalaha, dad shacab oo walaala wey, inay maujeedaa waxyaalaha dhexdooda yaal ay ka wada hadlaan oo ay si fiican isaga afgartaan aad bay u fiican tahay. Waana wax la sugaya inay maujeedaa mar kastaba ay wada hadalkaas lagu dhammeeyo khilaafaadka dhex yaal, khilaafaadka yaroo siyaasiyiinta dhex taalo, laakiin shacabka ma dhex ha siyaasi wax kaloo ay dhex yaalla ma jirto.
Soomaali kale ma
Dadka siyaasiyiinta bay waxyaa dhex yaalin, laakiin shacabka Soomaaliyeed wax dhex wax cuqdadahoo isku qadaan ama maujeedaa dhex yaalla ma jirto. Sababtana waxaad ku ogaan kartaa maalin walba shacabka Soomaaliyeed wuxuu u dhoofaa Hargeysa, waxay ku nool yihiin Boorame, waxay ku nool yihiin Hargeysa, waxay ku nool yihiin Burcaan, ayagana sidoo kaleeta halkaan ugu nool yihiin. Marka shacabku wax iskuma qabee, xoogaa siyaasiyiinta ayaa waxaa jirto oo had iyo jeer.
Waa tahay Injineer Xasan Sahal Xasan, oo waxaad ka mid tahay ururka isbedel doonka horumarinta iyo cadaaladda Jubbooyinka iyo Gedo.
Sax.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siisay Som News TV, maxaa usoo jeedisana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaan usoo jeedinahayaa shacabka Soomaaliya iyo dowladda federaalka intaba in ay maujeedaa horta waxa weeye wadankooda, dalkoodu waa dal khayr badan oo barwaaqo badan, ama macdan iyo batrool ha noqoto, ama xoolo ha noqoto, ama beer ha noqoto, waa dhul barwaaqa ah. Dhulka maanta dihin oo barwaaqada ah waxa weeye khilaaf kaliya ayaana dhex yaalla. Khilaafkaas inay dowladda federaalka Soomaaliya ay xaliso oo arrintaas dib u heshiisiimo badan la sameeyo. Waa aad baan taas u danaynaya. Kolley dowladda hadda federaalka, wasiirka federaalka daakhliguna waa bilaabay, laakiin arrintaas in laga dhabeeyo oo si dhaba loo sameeyo ayaan kolley kula talinayaa. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeedna in ay hal cadow leeyihiin oo dad walaalaa yihiin baan ayagana intaa gaarsiinaya. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay dad walaalaa oo cadaa oo dantooda garta inay noqdaan.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Injineer Xasan Sahal Xasan oo ka mid ah ururka isbedel doonka iyo horumarinta cadaaladda Jubbooyinka Gedo, islamarkaana barnaamijkeena Tixraaca Wararka marti noogu ahaa, innagoo ka wareysanay arrimaha siyaasadeed ee xagga diblomaasiyadda ee ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo dowladda Kenya markaasi ay sheegatay dhulalka xirmooyinka shidaalka Ay Soomaaliya leedahay in markaasi uu yahay qeybo ka mid ah dalka Kenya, taasi oo ah arrin markaasi sida ay caddaysay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dhul Soomaaliyeed, iyo arrimo kale oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaanu barnaamijkeena Tixraaca Wararka kaga wareysanay. Aad ba mahadsan tahay.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, thank you.